Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, waan isalaanay. Maanta meeshaan waxaan lasoo fadhiisanay waa dad iska murugeysanaa nahay. Maantay waxaa naga geeriyooday hor dad qaali nagu ah oo walaashin Qaali Muniish oo naga geeriyootay. Ilaa u naxariisto, inta la dhimatana ilaa u naxariisto. Meetadan intay ka tagto waalidiintooda, walaalahooda, Ilaahay samri iimaan naga wada siiya. Anaga dhan waa naga wada tagta walaashin Qaali. Maanta waa qiireysana, waa murugeysanaha. Please, hadda waxaa meesha u fadhiisana dadka masawiradeeda gabadha wareejinaya.
Yani TikToka.
TikToka wareejinaya.
Social media dadki intay tagaan aaskeeda vlogga soo duubanayo.
Meedka dadka anaga waa wada tagnay, laakiin
dad qaar oo isbitaalka dhexdiisa meedkii oo yaala xamanayo. Ilaahayow qarsi, wax kaloo dhaha ma aqaani. Qofka wuu dhintay, samar iyo iimaan. Qof walba camalkiisu aakhiro la tagaya. So inaa lagu jeesjeeso oo yacni adiga meeshaa taaganta, adiga laftirkaaga Ilaahay awoodda wuu kaaga nafta wuu kaaga qaadi karaa, awooddaas wuu leeyahay. So waxaa la rabaa marka qof dhinto inaad qiirootid oo waxyaalaha qaar aada iska daysid. Ma ahan dadka TikTokyada ciwaanada kale feega ugu furan yihiin, before after soo dhigahayo. Waxaas anima ila fiicno. Ilaahay ka cabsada, iimaankiina like ha ku raadinina.
Daday ka tageen masawiradooda u daaya.
Dadkii dhaleen way ka xumaanayaan. Waa idin baryaa, waa idin baryaa. Dadkii dhalay way ka xumaanayaan markay arkaan. Waa idin baryaa, ka daaya dadka masaakiinta. Yacni qofka dhintay inuu walaalkaa kula dhashay ama walaashaa ay tahay kasoo qaad. Intaasaa idin dhihi lahayn. Hadalkiina idinku badinina ma rabno, viewsna ma rabno, xayeysiin waxaa saaranana ma rabno. Waxaan waa xoolo adduun. Gabadha shalay adduunyo ku tashanaysa maanta aakhiray jirtaa. Dad badan oo adduunyo ku tashanaya maanta aakhiray jiraan. Waalidiinteena qaaraa dhintay, annaga waa dhiman doonaa. Marka adduunka wax la nool yahay iska yare.
Iska yar, been maaha. Qof kasta 2 mitiraana sugayso, annaga dhan 2 mitiraa sugayso. Wixii dembi ku jira, wixii soo tooba keenayo Ilaahay xaggiisa. Laakiin please iska dhaafa gabadha masawiradeeda soo foolgaraynaysiin. Anagii oo naqaanay oo walaal oo aan daqnanayn markaa masawirkeeda u jeedno, please iska dhaafa.
Soo marka hadalka waa soo gabagabeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.